Isla habeenkii ay Subeer iyo Salma fooda istareen oo uu Subeerna hoosta ka go'aansaday inay Salma tahay gabadha uu soo xushay, ayuu odaygii aabihiina gabadh kale soo xulay. Yaab, gabadha oo uu dhalay nin odayga saaxiib yihiin. Waxa uu Subeer aabihii doonayaa inuu wiilkiisa ku wargeliyo inuu gabadha usoo dooray, isna uu la soo sheekaysto, arrin guurna lasoo dhammeeyo. Salaamu calaykum, soo dhowaada. Waa maalin kale iyo season 2 qaybtiisa saddexaad iyo guud ahaan sheekada qaybteedii toddobaad, sheekada Xishood Dumar iyo Xanuunka Jacaylka. Waxaan soo dhaweynaa asxaabta cusub. Haddii aanad hore noogu soo biirina, waxaan kaa codsanaa inaad ka mid noqoto asxaabta nagu xidhan oo channelka subscribe noo saarto. Qaybta toddobaad waxay ku bilaabmaysaa Subeer uu hadalkiisii sii wata kula Salma: Salma, ma ogi oo ma garan karo ilaa wakhtigan aad tahay gabadh la qabo oo aanu Ilaahay sukeen bannayn, ayaa waxaad moodaa haddana in qalbigayga aanad ka bixin. Waxaan arkayaa anigoo ka baxay hawada aynu ku jirno. Waxaan arkayaa waxaan dadka kale ila arkayn. Waxaan xasuustaa heestii ahayd: inkastoo Salmi aqal yeelato, ubad kala dhasho, tahay oori nin kale, anigoo ogsoon kama aamusee waa amarale, bal maxay indhuhu kuu eegayaan, bal muxuu afkuna ku ammaanayaa? Berigii aad ogayd jacaylkan afka iyo uurkaba ka jaray, igu soo noqoy isagoo mar kale oodihiisii sito aniga i haya, bal maxay indhuhu kaa eegayaan oo Salmay afkani ku ammaanaya? Salma, hayla yaabin, hana odhan malaha odaygii Subeer wuu soo laba kacleeyey. Ma jecli oo maan rabin inaan dib kuu xasuusiyo meelo iyo nabaro aan ogahay inay ku damqanayaan, balse waxaa keenay hadalkan iyo in kale oo badanba xaaladda hadda aynu ku sugannahay, oo ah mid haddii abwaanadu ama hal abuuradu ay helaan u noqon lahayd sheekooyinka sida aadka loo xiiseeyo. Salma ayaa hadalka qaadat, kadibna waxay ku tidhi: Subeerow, ma ogtahay in aanu uurku xajin karin wixii uu afku rabo ee ay kasoo farabaxsadaan? Waayo aniguba anigoo og inaan ahay oori la qabo, haddana waxaan ogahay in waayaheenii jacayl uu ahaa mid xaqiiqaa oo aan la dafiri karayn. Sidoo kalena ma aha wax innaga inagu xidhan ama aynu hadda ka talin karno, waayo haddaynu tashan karayno hore ayaynu tashan lahayn. Taladuna waa ta Ilaahay. Inkastoo aanan anigu wax badan odhan karayn oo aan ahay qof dambiile ah, haddana waxaan la dafiri karin jiritaanka sheega jacaylka oo ah mid asalkiisu yahay xaqiiq. Walaal, ma iloobi doono ilmadii iga daadan jirtay iyo indhahaagii ooyi jiray haddana farxi jiray mar kasta oo aynu kulanno. Ma aha wax si dhab yar uga bixi kara qalbigayga eeryadii aan beenta ahayn ee aynu rabnay inaynu ku dhisanno guri xalaala. Waxaad kaga duwan tahay wiilasha da'daada ah ayaa ahayd adigoo mar walba ku dadaalayay ama u howlgalayay sidii aad u dhisan lahayd reer ku dhisan run, qofka kula abuurayana yahay mid kula dheelitiri kara ama kula qabyatiri kara guriga aad igaleelaysid. Walaal, waxay inta badan ku burburaan dad oo aanay isweydiin oo aan iminka soo arkay. Waxaa ka mid a ninka oo isu arka inuu isagu yahay qofka ay taladu ka go'do, mar walba gabadhana ku yidhaahda wixii aan kuu yeedhiya uun maqal. Ninka oo u arka ooridiisa qof qalaad ama qolo kale oo ka qaarsada inta ugu qiimaha badan noloshiisa, isagoo nogeyn inay tahay khasnadii naftiisa. Waxaana mar walba galaa qaxar u horseeda burbur aan kabasho lahayn. Gabadha oo ninkeeda ka dhago adagta, iska uruurisa, waxba aan u sheegin, wax walba ku halaysa, hiifta, hagardaamaysa, ka ilaalin weyda wakhtiga uu shaqada ka yimaado wixii naftiisa dhibaya, iyadoo la saaxiibi weyda odaygeeda, ulana fara ka ciyaari weyda sida wiilkeeda. Tusida raxmada faraha badan ee ooridu tusta ninkeeda wuxuu ka qayb qaataa ama ay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee wareerkaasi usii jiri karo muddo fara badan. Haddaba Subeerow, wakhtigan aynu hadda joogno oo aynu isku soo raacnay xag waraysi iyo bar qof waliba inuu ka waayo waramo waayihiisii nololeed kadib markii muddo 4 sannadooda aynu kala maqnayn, haddana waxaan dareemayaa in waxoogaa galgacal ahay igalayo, taasoo ay sabab u tahay qalbigaaga nadiifta ah ee aan marnaba isbedelin ee aan dareemin wixii dhibaato soo maray. Walaalo, way yeer yihiin dadka adiga oo kalea. Hadday dadku sidaada yihiin waxba may xumaadeen. Kuma faaninayo Subeerow ee intaa kugu dhacday hadday aniga igu dhici lahayd, halkan caawa aynu wada fadhino weligay kulamaan fadhiisteen. Markaan ugu yarhayna waxaan ku kici lahaa aargoosi aan kaaga aargoosanayo ballanka aad igaga baxday iyo dhibaatadii lixaadka lahayd ee aan ku soo gaadhsiiyey adiga iyo reerkiinaba. Walaal, waxaan ahay qof khajilaysa, waxaan ahay qof og inay dambi gashay, waxaan ahay mid aamusi lahayd tii isqarin lahayd, balse intaasi oo dhan waxaan kaga badbaaday niyadaada nadiifta ah iyo wakhtiga oo aniga ii hiiliyey adigana kaa hiiliyey. Waxaanse ogahay inaad adigu tahay qofka badiyey, aniguna aanahay qofka khasaaray ee maanta wuxuu yeelo garan la. Dabete Subeer baa yidhi: Walaal, hadalkaaga dambe ayaa wuxuu yahay mid si weyn u damqaya nafsadayda. Waan isilowsiinayay, waxaan iska dhigaya qof aan dhibaato soo gaadhayn. Waxaan naftayda u sheegayay inaan laiga guulaysan. Waxaan naftayda Tusayay iftiin aanan arkayn iyo hirar beena, balse habeenka caawa ah waxaad moodaa inaad soo afjartay rajadii noloshayda. Waxaan uga jeedaa, waan fiicnaa oo waan ladnaa oo waan bogsaday ka hor intii aynaan dib u kulmin. Waxaan aad uga ladnaaday ama aanan dib uga laabanin furfuritaanka iyo dib u raacidda jidkii madooba ee markii hore quruxda badnaa. Waxaan nafteyda ku haasaawiyaa inaan anigu ahaa halyey aan weligii dhinaciisa dhulka la dhigin. Haddase Salma, waxaad nafteyda u daahfurtay in aan ahaa ninka laga guulaystay, la dhibay, u bukooday dartaa, kuu boholyoobay, kuu baahday, aadse kaga dhaqaaqday kaga cidla ah. Waan ogahay oo wakhtigaasi wuxuu ahaa mid aynu kala dooranay dhibaatada waalidkeena iyo dhibkeena. Waan ogahay oo hooyaruun maantaba cagaheeda ayay ku socotaa, aniguna ma dhimanin, waa anigaa nool, laakiin wakhtiyada qaar waxaan qarka u saarnaa inaan noqdo qof waalan. Selma, howl iguma yarayn, hadalna iguma jirin, haddase waad i aragtaa. Haa, waa runta, oo waxaanan garanayn ilaa hadda talow maxay indhahaygu kaaga dhaygageen, talow muxuu afkaygu ugu muhanayaa ammaantaada, talow muxuu uurkaygu kuu doonayaa, talow muxuu qalbigaygu kuugu ooyayaa mooyi. Sababtu waxay tahay bal adba. Selma intay hoos u foorarsatay ayay tidhi, taasi waa iska cadda oo waa calaamadaha lagu yaqaano dareenka wax jecel. Subeer iyo Selma waxay miiska isku dhaafsadeen xog waraysi dheer iyo doodo rabitaan ka muuqdo oo goosgoosa, laakiin iyaga oo weli xiisa isu qaba oo uu midba midka kale dareenkiisa iyo weedhihiisa sida laydha u cabayo ayay saacaddu isku taagtay 11-kii iyo barhkii habeennimo. Dabadeedna goor dambe ayay saacaddii isweydiiyeen. Waa la eegay, saa waxay kusii siqaysaa 12-kii habeennimo. Subeer intuu hareerihiisa eegay ayuu yidhi, walaal, hudheelka waynu ku raagnay, waayo waxaanu dhex fadhinay 4 saacadood oo dhadhow, laakiin anigu waxaan moodayay inaynu wada joognay ku badnaan 30 daqiiqo. Salmineynta yaro dhoola cadaysay ayay tidhi, aniguna kula mid baan hayo, waxaan islahaa iminka haddii ay ugu badato waa ilaa 9-kii, laakiin waan yaabay markii aan arkay halka ay saacaddu taaganta. Halwadeenadii hudheelka laftigoodu way yaaban yihiin oo waxay hoosta ka leeyihiin, talow qoladani meesha miyay u hoyanaysaa? Laakiin Subeer oo kor u hadlaya ayaa yidhi, walaal, biilkala kaalaya. Dabadeed wiilashii shaqaalaha ayaa biilkii oo diyaara la soo cararay. Dabadeedna Salmo oo casuumaadda lahayd ayaa dhiibtay lacagtii. Intaa kadibna way baxeen. Subeer habeenkaa waxaa dareenkiisa ka muuqday xasilooni iyo deganaan badan, taasna waxaa laga garanayay sida degan ee uu baabuurka u waday markay hudheelka ka baxeen ee ay guryaha usii socdeen. Subeer oo isteerinka gaadhiga si miisaaman u haysta ayaa milicsanayay muuqaalka Salma oo fadhida kursiga dhinaca ku haya ee shidhka hore. Subeer wuxuu Salmo ku dejiyey meel albaabka gurigooda u jirta dhowr tallaabo. Kadibna markii ay Salma albaabkii gurigooda garaacday ayuu Subeerna dhaqaaqay. Salmo waxaa albaabka ka furtay hooyada Thron oo ka warwarsanayd meesha ay gabadheeda ku raagtay. Waxaana hooyaruun tidhi, hooye Salma, waanu yaabanayn ee xaggeebaad ku raagtay oo aad wakhtigan ku maqnayd? Salmaa hooyadeed ku tidhi, hooye, soonigii kuu sheegay inaan aroos tagayo, iminkana arooska ayuunbaa ku maqnaa ee meel kale maan jirin. Laakiin Salma intaa kumay diin hooyadeed oo labada dhaban ayay dhunkasho raaligelina kaga dhufanaysaa. Dabadeedna intay xagga qolkeeda usoo daadihiso ayay in nusu saaca ku dhow dul joogaysaa oo cagaha u duugduugaysaa. Hooye Runse waxay aad ula yaabantahay farxadda caawa ka muuqata gabadheeda Salma, waayo waxay ku aragtay farxad aanay ku arag muddo sannad iyo badh ka badan. Laakiin hooyo Ruun waxay farxadda u qaadatay inay tahay mid ka dhalatay hadalkii uu la soo hadlay inaabtigeedii qabay. Waxayna hooyo Ruun ku tidhi, hooyo Salma, ilaahow sugiinda adiga iyo naabtiga, ileen haddii uu habeen walba kula soo hadlo sow sidan aad caawa u faraxsantahay ayaad u faraxsanaan lahayd. Intaa dabadeed Salmi waxay si toosa u gashay qolkeedii iyadoo daartay rikoodhkii u yaalay qolka, balse aan ogeyn wakhtigu inuu yahay wakhtigii la seexan lahaa. Cabbaar ayay iska dhegaysanaysay cajalada ay ku duuban yihiin heeso kala duwan oo jacayla, isla markaana waxaa bogeeda saaran sawir uu leeyahay Subeer oo kii ay wada galeen maalintii ay kala ambabaxayeen, kaasoo ahaa mid xasuus weyn qalbigeeda ku reebay. Inay yahow daraada anfacada ma daayo oo dibnaha ma saaree, sida ilin uu daadmaray ama ubaxa dahireed indhaha ku doorto, qalbigaa dul joogtaa markaan ka baydhiyo, imikoon da'daa ahay waan ku daawadaayo, dadkan kaa jeclaystay hay dayrin wiilyo. Cabbaar kadib ayaa hooyaruun u soo baxday xagga bannaanka, waxaanay maqlaysaa dhawaaqa heesaha ka shidan qolka ay inanteedu gasho. Iyadoo yaaban si aayarana u socota ayaa waxay weydiisay, hooye, maxaa xilligan kusoo Weydiiyey, "Miyaad xanuunsanaysaa mise farxaddii ayuunbaa kula fogaatay?" Salma ku tidhi, "Hooya, may ee xanuun ma hayo." Hooyo Run ayaa tidhi, "Cajab," oo u dhaqaaqday inay salaadeedii iska tukato. Laakiin markii waagii saani u bariyey oo dadkii oo dhammi soo toostoosayey, ayay Salma qolkeedii dabadda uga soo baxday, iyadoo ay indhuhu casaan dartii xinjir dhiiga waag yihiin. Ilaan waa qof xalay oo dhan soo jeeday oo aan markaliya il biriq isku siine. Sidaa darteed markii ay quraacatay ayay qolkeedii dib ugu noqotay oo seexatay. Subeer isagu dhinaciisa habeenkaa si degan ayuu u seexday. Subaxiina wuu shaqo tegay oo meheradoodii ayuu kala maamulayay. Subeer waxa ku taagan balantii ay aabihii Dhamal isku ogaayeen ee ahayd inuu si dhaqso ah gabadh usoo xusho, kadibna loo dhiso. Laakiin wakhtigan xaadirkaa Subeer jawaabtu waa ka diyaar, wuxuuna doonayaa inuu aabihii u sheego inuu soo xushay Salma. Hase yeeshee odayga laftiisu dhinac buu baadidoon kaga jiraa oo wuxuu intaa baadhayaa gabadhii uu wiilkiisu guursan lahaa. Haabkana kuma hayo inay mar kale soo noqotay sheekadii Salma oo taama filayo. Sidaa darteed isla habeenkii ay Subeer iyo Salma foodaystareen oo uu Subeerna hoosta ka go'aansaday inay Salma tahay gabadha uu soo xushay, ayuu odaygii aabihiina gabadh kale soo xulay. Yaab, gabadha oo uu dhalay nin odayga saaxiib yihiin. Waxa uu Subeer aabihii doonayaa inuu wiilkiisa ku wargeliyo inuu gabadha usoo dooray, isna uu la soo sheekaysto, arrin guurna lasoo dhammeeyo. Subeer iyo aabihii gelinkii hore oo dhan fursad suma aysan helin, laakiin waxay soo raaceen xilligii qadada oo ay soo wada rawaxeen. Dabadeedna odaygii Subeer aabihii wuxuu go'aansaday inuu fursadda oo ay labadoodaba keliya isku yihiin uga faa'iidaysto una sheego arrinka. Wuxuuna oday Dhamal hadalkiisa ku bilaabay: "Aabba Subeerow, muddo badan ayay qaadatay intii aan kaa warsugaayay ee aan islahaa ikhtiyaarkiisa gabadh ha kusoo helo, ismana aan lahayn wakhtigan wiilkaagu kelinimaha kusoo gaadho, ee waan ku talagalay inaad maanta uuri iyo ubadba yeelato haddii Eebba idmo oo aad barbarkayga degto. Laakiin aabbataa waad la raagtay, ee bal ka waran haddii aad talada igu soo wareejiso oo aan gabadh anigu kuu soo xulo, walow aad dhowr goor oo hore igu diiday habla aan kuu soo xulay?" Subeer ayaa hadalkii la wareegay, wuxuuna ugu jawaabay: "Aabba, taasi ma xumo horta kowdhe, laakiin haddii aan awal hore baadidoonkeeda ku raagay oo aan magaalada ka la'aa gabadha cajabisa, haddeer waan helay. Waxaanse u baahanahay inaad aabba muddo hal bil ay siiso, waayo gabadhan aan soo helay ee i cajabisay waxay magaalada joogtay 2 toddobaad oo keliya oo dabadda ayay ka timid. Sidaa darteed muddadaa bisha ah ayaan kaga bogoonayaa sheekadeeda ee ii ogolow aaba." Odaygii Dhamalee Subeer dhalay wuxuu taa kaga jawaabay: "Aaba Subeerow, taana waan kaa aqbalay. Inta aanad hadalkaay odhan waxaan siday arrin kale oo aan kusoo tashaday, laakiin hadda waan la noqday taydii. Waxaase loo joogi doonaa gabadha aad ka heshay ee aadna horkeeni doonto. Talow mid aan dunidan hore loogu arag miyaa?" Subeer aad buu ugu farxay jawaabta uu aabihii siiyey iyo sida uu codsigiisa ugu aqbalay, iyadoo uu Subeer aabihiina yahay oday aad u jecel wiilkiisa, taasoo keentay inuu mar walba u yeelo sida uu rabo. 2 maalmood markii ay Subeer iyo Salma kala maqnaayeen ayaa maalintii saddexaad Salma telefoon usoo dirtay Subeer, waxayna ku wargelisay inay heshay warqadii furiinka oo uu Mursal soo diray, gacanteedana ay soo gashay warqadii ay muddo dheer ku taamaysay. Subeer aad buu ugu farxay warkaa. Kadibna wuxuu Salmo uga waramay sheekadii dhex martay isaga iyo aabihii Dhamal, wuxuuna yidhi: "Salmaay walaal, odayga aabbahay waxaanu ka wada hadalnay arrinka guurkayga ku saabsan, taasoo odaygu igu yidhi muddo dheer baan kaa warsugayay, ee bal ka waran haddii aan anigu gabadh ku soo xulo. Laakiin waxaan u sheegay inaan gabadh soo arkooday, balse aan u baahanay muddo hal bil ah in la iga warsugo, taasoo aan odayga ka codsaday inuu bisha iga aqbalo. Taana odayga aabbahay wuu iga yeelay." Markii uu Subeer uga warmay gabadhii Salma sheekadii dhex martay isaga iyo aabihii, taasoo Salmana dhinaceeda si fiican u fahantay, ayaa la go'aansaday in la qabsado amen iyo goob arrintaa lagu gorfeeyo. Waxayna isla qaatay in 2 habeen kadib laysu yimaado. Goobta balantana waxaa laga dhigtay isla hodheelkii habeenkii hore lagu kulmay, iyadoo uu Subeer ku tiraabay inuu casuumaad maanta isugu qaabilayo halkii ay habeenkii hore wax casuuntay iyada. Dabadeedna waxaa hadalkii lagu soo gabagabeeyey waa inuu hodheelka iyo amintii habeenkii hore oo kale. Salma ilaa hadda aabaheed iyo hooyadeed uma aysan sheegin inay Mursal kala dhaqaaqeen oo warqadeedii iyo meherkii ay ku lahaydba uu soo diray. Hadda ayay go'aansatay inay u sheegto, wayna ku dhaqaaqday oo waxay isla markiiba la kulantay labadeedii waalid. Salma waxay labadeeda waalid ugu timid iyagoo wada jooga amarka Ilaahay barxadda hore ee daaradda gurigooda, halka oo isaga sheekaysanayay labada waalid. Xaaji Cabdidoon Iyo Ruun waa Salma labadeeda waalid, waa laba qof oo aada isu jecel. Sidaa darteed markaad aragto waxaad moodaysaa inay yihiin laba qof oo iminka is aroosay. Xaaji Abtidoon iyo Ruun markaad eegto dhaqankooda, muxibada iyo rabitaanka hadheeyey, markaad eegto kaftanka iyo sheekooyinka xiisaha leh ee isdhaafsanayaan, markaad eegto dareenka farxadeed iyo boholyowga aan xadka lahayn ee ay isu hayaan, iyo guud ahaan markaad eegto sida ay isugu muraaqoonayaan, ma moodaysid inay yihiin laba qof oo isqabo ugu yaraan 15 sannadood haddaanay ka badnayn. Waxaad se moodaa inay ku jiraan toddobaadkii ugu horreeyay ee aqalgalkooda. Salma waxay soo dul joogsatay labadeedii waalid oo ay u socoto sheeko xiise leh, aadna isugu mashquulsan oo aan cid kaleba u baahnayn. Laakiin Salma si ay u dhex gasho dareenka labada waalid, waxay ku dhex darsatay erayo kaftan ah oo ay ka mid yihiin: "Aabba iyo hooyo, miyaad ilowdin inaad keligay dhasheen? Ilaa saaka mar qura imaydaan yeedhin, dee malaha waad inacdeenba." Ruun iyo Xaaji ayaa mar qura ku wada dhaqaaqay. "Alla, sidee baanu kuugu nici karnaa? Miyaanad beerkaygii ahayn hooyo? Waxa ubad caradda buuxiyeyna kelida ayaanu dhalnay oo Ilaahayna siiyey, ee ma wax la naco ayaad? Islamarkaana waxaa noo dambayn doona mooyiye, ilaa hadda nagama aadan galabsan xumaan iyo nacaybtoona midna. Tan kale, anaga oo ku xamdinaqayna Ilaahana kaa siiyey, haddana miyaanu ognahay inaanu ubad kala dhali doono? Soo imika keligaa ma haysano wax ubada, sidee baanu kuu ilownaa ama kuu nacnaa gabadhaydiiyey?" Salma markii ay hadalkoodii dhegaysatay ayay dhinacay hooyadeed ka xigta maahane dhinacii kale soo fadhiisatay. Kadibna waxay tidhi, iyadoo aabaheed ka yara xishoonaysa, ayay intii hooyadeed hoos ula xashaashaqday ku tidhi: "Hooyo, arrin yar baan doonaya inaan kuu sheego." Laakiin Salma iyadoo aan arrintiiba sheegin ayay hooyadeed Ruun intay kor u hadashay tidhi: "Hooyo, arrintaad ii sheegayso horta aabbaha u sheeg. Hooyo kolleyba ka qarin maayo oo hadhow baan u sheegayaay, ee haddaba u sheeg." Salma oo aada u xishoonaysa ayaa iyana tidhi: "Ee hooyo, waad khashiftee haddii aan kula faqay oo aan hoos wax kuugu sheegay." Islaantiiba haddana tidhi: "Hooyo, aniga iyo aabbahaa inta yar ee dumarnimada ah mooyee isku mid baanu nahay. Waxaad keliga ii sheegi lahayd noo wada sheeg oo aabbaha waxba ka qarsan, ilayn midigtaadii iyo bidixdaadii ayaanu nahay." Mar haddii uu faqii fashilmay gabadhii Salma, lagama maarmaan bay ku tahay inay arrinta sheegto, iyadoo ay hooyadeed iyo aabaheedba dhegaysanayaan. Sidaa darteed Salmaa tidhi: "Aabbe iyo hooyo, haddii aan idiin sheego arrintaan idinku socday ayaan doonaya inaan idiin sheego, waxay tahay aniga iyo naabtigay Mursal waxaanu isla gaadhnay inaanu kala tagno oo aanu isfurno. Sidaa darteed 2 maalmood ka hor ayuu ii soo diray warqaddii iyo lacagtii meherkayga oo wada socda oo aan soo qaatay. Marka aabbe iyo hooyo sida uu ogaada inaanu aniga iyo Mursal nahay oo keliya ilma abti ee ay meesha ka baxday isqabidii." Hooyadeed iyo aabaheed ayaa mar keliya ku kulmiyey kelmadda ah: "Miyaanay inaga dhexayn inaynu wada tashanno oo aynu wax isweydiino, mise gooribaad isaga tashanaysaa oo wax kasta keligaaba go'aansanaya adigoon wax yarna nala socodsiin?" Intaa markay odaygii islaanta soo tuureen ay aamuseen, iyagoo la fajacsan hadalka gabadhooda kasoo yeedhay. Dabadeedna Salma oo aan garowsan hadallada waalidkeeda kasoo baxay ayaa ugu jawaabtay labadeeda waalid, waxayna tidhi: "Idhegaysta, anigu haddii aan taladayda raacayo oo aanan waxba idiin weydiinayn, maanta kama aynu wada hadalnayn Mursal iyo qadiyadda na dhex taal. Waayo maalintii aad Mursal siiseen waxaanu heshiiska madambaysa oo guur isla gaadhnay wiil aan muddo dheer sheekaysananay aananu isjeclayn oo la yidhaahdo Subeer. Laakiin taladii aad iigu taliseen ayaan raacay oo aan ka hor imaan kari waayey. Markii ay arrintaasi la soo gudboonaatayna waxaan isu eegay xaqa iyo jacaylka waalidka, anigoo weliba si gaara u tixgelinaya duruuftii ay hooyaday wakhtigaa ku sugnayd iyo jacaylkii aan u qabay wiilkii aan guurka ku heshiinay. Dabadeedna aniga oo raacay taladiinii waxaan duhur cad ka dhaqaaqay wiilkii aanu axdiga iyo aaminka wada galnay, waxaana go'aansaday inaan maro halkay waalidka iigu taliyeen. Laakiin laga soo bilaabo maalinta aad Mursal siiseen waxay nafteyda ku sugnayd qulub iyo calool xumo. Dhibtaas oo dhanna waxaan nafteyda u gaadhsiinayay qiimaha ay igu fadhiyaan iyo ixtiraamka iyo xaqa culus ee ay igu leeyihiin labadeyda waalid. Waxaana nafteyda ku qanciyey, ma helaysid aabbe iyo hooyo, laakiin waad helaysaa wiil aad guursato. Sidaa darteed waa inaad u gooda dhinaca waalidka. Sidii ayaanan idinku go'ay oo aan taydii u tuuray, tiinayna u raacay. Hase yeeshee maanta waxaan joogaa Ilaahay mahadii mar haddaan ku guulaystay laba arrimood oo ay nafteydu jeclayd, kuwaas oo kale ahaa inaan helo hooyaday oo caafimaad qabta oo lugaheeda ku tallaabsanaysa, iyo inaan helo warqaddii, iyadoo ay nafteydu ahayd mid ku dhex jirta nolol biime iyo karaahiye ah. Waayo waxaan oori u ahaa nin aanay nafteydu rabin," ayay Salma kusoo xidhay hadal dheer ee ay ugu jawaabisay labadeeda waalid. Kadib aabaheed baa yidhi: "Aabba, sidaad u hadashay wayna damaqday, waananu ka xunnahay dhibta naftaada la soo kulantay ee aad sheegaysay ee aad sheegayso. Aniguna hadalkii aanu kordhay waanu kaa raali gelinaynaa. Ta kale aabbo, waxaad sheegtaa inaad muddo 4 sannadood ah qof mariid ah oo aan dhimasho iyo nolol midna ahayn, laakiin aabbo, Maxaad mar hore taa noogu sheegi weyday? Kugumaana daawanan dhibaatada. Oo iyaduna tiiraanyo darteed ilma ka fitiqayso, islamarkaana dareensan in iyadu tahay qofka ay Salma nafteeda u dhiibatay, ayaa hadalkii qaadato. Waxay tidhi: Hooyo Salma, haddii aanu ognahay inay xaaladaadu sidaa tahay, marna kuguma aanu khasabneen Mursal iyo qof aadan rabin toona. Laakiin inkasta oo aanan marnaba mooganayn sida aad noo jeceshahay iyo ixtiraamka waalidnimo ee aad noo hayso, haddana maanta ayuunbaan anigu ogaaday inaan dhalay gabadh qiimo badan oo garasho badan, mana aanan filayn mustaqbalkaagii oo dhan inaan anigu burburiyey. Balse hadal iyo dhammaan wixii dhacaa lahaba dhice, maxaanu hooyo hadda yeelna waanu kula qabana. Waa inoo qaybta xigta saaxiibayaal ee sheekada. Haddaad halka soo gaadhay, waxaan ka codsanaa subscribe saarto, muuqaalkana like gareeya. Aad baa mahadsantihi, nabaadiino.